Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka hawsha muhiimka ah ee qaranka u hayso oo ah horumarinta xidhiidhka iyo ururinta xogaha. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, "Xog la hel yaaba tale la hel." Haddii xog la waayo, horumar jiri maayo, waayo horumarka analysiskiisa wuxuu ka soo baxaa xogta markaa la hayo kolba. Shirkan oo kale markaa aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Waxa aan aada u baraarujin lahaa in coordinationka ama xidhiidhka dowladda, laamaha dowladdu marka ay shirka noqoto iyo wada shaqeynta labaduba, waayo isu imaatinku waa shir. Haddii la shiri waayo oo shirkii la isugu iman waayo, dee kala warqaadashadu waa yaraanaysa. Mar haddii kala warqaadashada yaraato iyo xog isu gudbintii, waxay yaraanaysaa wada shaqayntii. Wada shaqaynta hadday yaraato, horumarkii baa yaraanaya. Marka maadaama ay sidaa isugu wada xidhan yihiin, waxaa muhiima in kulamadan oo kale aada loo tixgeliyo.
Kaagaasima guud ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirkan muhiimka ah ee ujeedadiisuna tahay sidii xogta ay u wadaagi lahayn waaxaha statisticska iyo waaxda statisticska ee Wasaaradda Qorsheyntu. Kaagaasima guud ahaan ballan waxaanu ku qaadaynaa anagu inaanu ka wasaarad ahaan la shaqeynayno, horena aanu la shaqeyn jirnay Wasaaradda Qorsheynta. Xogta ay uga baahan tahay institutionka aan mas-uulka iyo institutionska kale agaasimayaasha guudna aanu diyaar u nahay. Si gaara Wasaaradda Qorsheynta waxaanu u faraynaa inay waaxaha qorsheymaha ee wasaaradaha iyo institutionska dowladda jooga inay nala xoojiyaan, nala tababaraan, isbeddelka badan ee lagu sameynayo agaasimayaasha waaxaha qorsheyntana inay nagala qayb qaataan, inay kusii nagaan karaan boosaska ay ka hayaan institutionska, maadaama xogta ugu badan cidda laga heli kara marka la joogo wasaaradda ama institution dowladeed uu yahay agaasimaha waaxda qorsheynta. Sanadkii laba jeer baanu warbixin soo saarnaa marka laga hadlayo wasaaradaha gudahooda. 6dii biloodba mar waxaa laga yaaba in wasaaradda kasoo baxdo xog waxqabadkii wasaaradda ah, wasaaradda waxqabadkeeda oo ka imanaya qorshaha wasaaradda. Qorshaha wasaaradduna uu ku xidhan yahay NDP 2 ama qorshaha qaranka ee labaad. Sidaa darteed wasaaradda waxaanu ku boorinaynaa in 6dii biloodba mar ay diyaar uga heli karaan wasaaradaha gudahooda inay xogta waxqabadka ee wasaaradaha ay helaan.
Wasaaradda qorsheyntu waxay qabataa howlo fara badan oo ay u xil saaran tahay oo uu sharciguna siinayaa, iyadaana mandated u ah in ay soo tirakoobto xogaha qaranka, iyada oo xogaha u soo maraysa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan waaxyahooda qorsheynta. Sidaas daraaddeed mar walba waxa ay tahay muhiimiyadda ugu weyni inay share gareeyaan oo ay isku xidhmaan wasaaradda qorsheynta waaxdeeda statisticska iyo waaxaha kale ee dowladdu, si ay halkaa iskula soo jaan qaadaan lana soo saaro xogo ah lagu kalsoon yahay oo dabeedna halkaa go'aan lagu qaadan karo. Waaxda statisticska ee wasaaradda qorsheyntu waxa weeyaan xogaha aanu soo saarnaa waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan ilaa hadda maanu weli bilaabin, laakiin waxaa qorshaha noogu jira inaanu bilowno. Qaybna waa qayb aanu hadda soo saarno oo uu ka mid yahay CPI-ga, gender statisticsku uu ka mid yahay, GDP-ga iyo bugaag kale oo aanu soo saarno oo noqda annual. CPI-ga isaga waxa weeyaan bil walba waa la soo saaraa, waanu qaybinaayo, waa loo qaybiyaa hay'adaha iyo private institute iyo private instituteskaba. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in waaxda qorsheynta, waaxda statistics ee wasaaradda qorsheyntu inay bilowdo tababaro, maadaama iyada tababaro fara badan ay qaateen oo ay mataqaana yihiin ay training fara badan la siiyey, ayna bart aqoontan iminka lagu shaqeeyey casriga ah ee statisticska ay xoog iyo xoog loogu tababaray, inay u gudbiyaan wasaaradaha kale ee dalka, gaar ahaan qaybtan qorsheynta iyo statisticska, si ay halkaasi markaa tayadii guud ee qarankuna ay uga hagaagto.